Meeshii aan joogi jirnay, war heedha, meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta kasoo duma, waa laysdilaa, waa laysboobaa, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saan oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay. Dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno. War anugu halkaanaan garanayaa, meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, anay geedda ii sallaxan tahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku rahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saan oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha inay kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay iyo madaxweyne hebelaa ii lahay iyo hogaamiye hebelaa ii lahay iyo kanaa noolahay iyo yaana dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, ha kusii talagalaano qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaan karaya. Adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirtid, qofka qalbigiisa kuma jirtid, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican yahay inuu yahay. Ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha kusii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabkaa Allah galo, Caliyow ma fiicnidee, maxaa Cabdiyaa kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku galayn kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkaan hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa, siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan dowladda dalka maanta xukun tahay waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laaban, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo doodeenna ma gaarsiinin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.